Faroole oo danigii ag fadhiya oo kuwo kale oo maxaa sheegayay la shaqaynaya cadowgii oo inaga naga soo jeeday nagu abtirsada ay sacabka u tumayaan, oo kuwo kale oo maxaa sheegayay aqoonyahan sheeganaya oo kasoo qaylinayaan dibadihii oo aqoon nagula hadlayna caqligooda iyo caadifad iyo waxaan ku dhahay cadaawad halkaa inagula hadlayay dharkaseen ilmaha inoo cadaystay. Marka waa laynagu soo duulay saa walaa la sheegayo. Ilmadaryaal, amniga aynu xidhanno. Amnigu muxuu noqonayaa? Ma in qoriga wax la qaato? No, waxaa la keeni karaa wanjalooyin baa la keenayaa, ismiidaamin baa inagaga imaan kara dhanka SSDF. Wallaahi wabilaahi tala inagaga imaan kara. Ilaahay waxay shar nagu soo wado iyaga ha ku koobe eh. Dadka dalkii jooga waa inay feejignaadaan. Waan ogahay way feejigan yihiin, waa in lasii feejignaado, indhaha la furaa. Waan ka baxay, ilmadaryaal.
Yar codkii baa inoo shidayaa. Midda kale, iga raalli ahaada, waa laiga horreeyey kolley, laakiin arrimaha hadda Laascaanood ka socda waa arrimo xasaasi ah.
Hadda aynu hogaaminaysay iyada boqorada idanka iyada nabad.
Ha, boqoradda ma qaadan karaa inaad er?
Dhamaysatay waxaa iskale Kuwiin, Kuwiin baad ku xigi doontaa insha Allah. Adeer duqa ummadana waa ku celin doonaa.
Haye, kuwiin ma ka
Siinada
Meeshan bay ku maqan
hormaray inaad
please arkaba Yaasiin mashquul baan
soo joogta.
Ha, okay.
yarahay, busy baan, sorry.
Arkaysiisa haddaba.
Ha, inaadan iyadoo codaa idiin shidayaa. Waa maadsanta boqoradda iyo kuwiin labadiinaba. Iyadoo codaa idiin shidaya xorriyo. Laasacaanood waa lagu soo duulay. Duulaanku dagaal keliya ma aha. Duulaanka waxaa ka mid ah propaganda iyo in sumcadda magaalada deegaankaaga laga dilo. Nimankan waxay yidhahdeen saddex nin baan nahay. Waa nalagu soo duulay, saddex nin baa nagu soo duulay, moobiladii baa nalaga qaatay. Iyadoo codaa idiin shidaya sida wax u dhaceen. Anugu halka waxaan u arkaa midda kale waxaan kaloo shidayaa.
Nimankaasi waayo.
Nimankani horta waa niman Majeerteena, Gaalkacya ka yimaada, waa reer Mudug. Mid baa ka garanayaayo waa reer Bicdyahan. Labada kale ma garanayo, inay Cumar iyo Xamuud yihiin baan u badinayaa. Calankii Puntland baa u xidhan, gacmaha ugu xidhan. Anyway, hadda ka horna waa idiin sheegay, shacabka Majeerteeniya iyo maamulkuba waa isku mabda, waa isku aragti. Dad badan baa ila yaabana. Shalayna nin Cumar Xamuud hadlay, nabadoon oo isir ah, wuxuuna ku taageeray faro, wuxuu yidhi taalaan u dhisinaa buu yidhi Mulaaxo. Firdhiyana waa khaldan yahay buu yidhi, waa horgal. Marka walaalayaal, dadkeenu waa inay wax fahmaan. Waa laynagu soo duula, duulaan baa laynagu yahay. Sababtuna waxa weeyaan ganacsatadii baa Garowe iyo Gaalkacyo kasoo guuray, Laascaanood bay wada joogaan. Horumarkaa iyo waxaasaa lagu diidan yahay, xaasidnibaa jirta. Isha bini'aadankuna waad ogtahay, qofku markuu horumar gaaro ummadoo dhan baa nacda oo la dagaalanta, oo dadku ma jecla qofka horumarka gaara. Marka anigu waxaan aaminsanahay amni ahaan iyo dad ahaanba inaynu guulisanay. Marka wax yar ila dhegaysta. Dadkuna waa inay dowladda la hadlaan oo dhalinyarada waa in lasoo qabtaa, sababta magaaladeena waxay yidhahdeen amni ma aha. Kooxahana soo weera, kooxaha waa ay dadka soo weeraraya ee hubka haysta ee midaysan. Ma jiro ciidan magaalada dhex Laascaanood dhex jooga oo aan dowladda ahayn.
Waa sidii odaygii Camey weeye la shaqeynay xilligii doorashadii dhahayay ee daanta oo madre inta laygu soo duulay dhahayay, wax saas ku hadlay, I don't know.
Marka ma jirto. Wuxuu ku leeyahay kooxaha hubaysan Laascaanood ma joogaan, dowladda ka shaqaysa, habeen walba ronda la sameeyaa. Laascaanood waa magaalada ugu amniga badan. Anaa tegey, banaanka la seexan kartaa Laascaanood, dukaamadu waa furan yihiin. Laascaanood waa magaalada keliya 24-ta saacba meheradaha iyo ganacsigu ay furan yihiin. Garowe ma aha oo waa tegey. Gaalkacyo iyada warkeeda daa, Boosaaso warkeeda daa, iyada marqabkii baa la xidhaa. Marka waxay ila dhegeysta, codkii baa idiin shidaya, dhegeysta.
Leeyahay magaalada Laascaanood maxaa laidinku yeelay? Horta dhul ahaanta annaga waxba naga yeelin, dowladda Waqooyi Barina waxba naga yeelin, shacabkuna waxba naga yeelin. Saddex qof oo xalay guriga intay noogu soo daadatay yiri wiilasha Majeerteen baa u baahan nahay, saddex qof baa jirtay oo xabada banaanka intay kasoo bilaabeen tan iyo gudaha wixii banaanka u celinayay oo annaga nagu hortaagnaa rag Dhulbahantaa bay ahaayeen.
Annaguna waxaan ku darsanayaa magaalada Laascaanood hadday noocaan tahay oo dhaqankeeda uusan yahay, inaad magaalada dad imaan karaan oo bulsha imaan karto oo xadaarada ma aha. Magaalada maamulkeeda waxaan leeyahay magaaladan hagaajiya si bulshada iigu timaado.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, Majeerteen Laascaanood waa joogaan, ganacsataa joogta, shacabkoodii baa jooga. Waa maxay sababta iyaga sida gaarka loogu ugaarsanaya nimanka Gaalkacyo ka yimi, tiktokarada ah ee Dhulbahanta caayi jiray, la yaqaano caanka ah, uu ka mid yahay kan Axmed Maan la yidhahdo ee Rabicdyahan? Arrinta kale la yaab kale, ninka kalena waa dhegaysatay siduu u hadlayey, ka horena waad dhegaysanayseen. Nimankan Majeerta gaar usoo saar, waa maxay Majeerta wax gaarka ku ah? Aniga halkan waxaa iga baxday fuste la riixaya weeye, maadaama aynu ganacsi iyo amni iyo nabad iyo horumar haysano, maadaama aynu ku guuleysanay miisaaniyaddii iyo siyaasadihii kaleba, waa dad lasoo diray weeye. Waxaan rabaa dadkayga inaa u sheega shacabka Waqooyi Bari iyo dowladdaba waa inay ka feejignaadaan beesha Majeerteenaya. Anigu ma lihi Daaroodka kale iyo Hawiyaha iyo dadka kale. Dadka kale walaal waynu nabadgeliyeen, ammaan baynu ka helnaa, dad Soomaaliyeed oo inoo imaanaya.
Dadkaa si sharaf leh loo soo dhaweeyey, laakiin kuwan Majeerteen sheeganaya, reerahan Majeerteen, il gaara ha lagu hayo, ha la baaro moobiladooda. Duulaan bay nugu yihiin shacab iyo ciidan iyo siyaasiyiinba, intaba waa duulaan. Aniga markaan oran jiray war Majeerteen waa ka midaysan yahay, dad baa ila yaabana. Shalay ugu dambeysay nin nabadoon oo Cumar Maxamuuda baa mayg u qaatay madaxweyneheena Waqooyi Bari, Allah ha xifdiye. Kan wuxuu soo qorayaa waa walaaladan buu soo qorayaa, hooyadaabaa walaal la ah, ma garatay? Iyo baastar iyo baastar ku dhalay ha ii soo qorin. Waxaa niyo kan xunee ducaysan ugu qoranta handikaabka ah, weliba qolkayga blog baa ka saaray. Anugu ma garanayo waxa ducaysane halkan idinkugu saaran yahay. Ducaysane qof SC Waqooyi Bari ma aha. Haddii kale ha is caddeeyo reerku yahay, jifaduu yahay, ummaddana ha ka xishoodo. Waxa aniga ima soo qori kartid.
Qaadanay balukaadi.
Ducaysane waxa ima soo qori kartid.
Hadde laa ilaaha illa Allah.
Waxa aniga ima soo qori kartid.
Arka mayaalow.
Aniga de anigu kama hadlayo qofka hoos iisoo qori ducaysan, aniga inuu kan yahay kalama garadhano, laakiin waxa ima soo qori kartid. Hooyadaa waa walaal kula ah iyo dhilada ku dhashay.
Idoor ninkaasi ducaysanaasi waa idoor ninka dhawaan.
Wax yaraan idhaahde Warka Banyaalo.
Bal horta u kaasho, war caydi aflagaadada inaga daaya.
Maya, kelmad baan odhanayaa, kelmad baan odhanayaa wax yar.
Markaa ducaysano inaad wada oranaysaa.
Aniga qolkayga block baa kaa saaray, waxaan block kugu saaray baana qabtaa. Ducaysan anigu dadka blocks kama saaro. Dad badan baa igu qofka
War horta ma aniga maanaad horta
Adiga maahin ducaysana, waa ducaysana kale hoos joogo tuug ah inaadeer, adiga maahin, please.
anigu waxaa rabtaa haa Waa hadlaya hadalkaanaa wataa.
Aarka Banyaal aarka Aarka Banyaal ma wuxuu ka hadlayaa ninka kale ee ducaysanay mise aniga? Anigu dee kolley ninkan
Adiga kaama hadlaya, sorry. Adiga ma qofka hoose igu soo qoray ducaysan ugu qoran tahay.
Ha, waay inaar, waay ku soco.
Adiga ma aha, adiga walaal, sorry, adiga kaama wado, qofka ducaysan ugu qorantaa sheegaya. Adeer waxa weeye marka raalli ahaada haddaan caytamay, laakiin anigu waan cebahay munaafaqada.
Bawaaba lagu xiray Ee kuwiin baa baloogtaan u malaynayaa qofkaa ducaysana ugu qornayd, soo maaha?
Ha, qofkaas weeyaan.
Faraan ka xidhay inaadeer, faraan ka xidhay, laakiin block baan ka saaraya qolka adeer. Waa bilaa
Ah, waa idoor weeyaan. Marka walaalle raalli adiga ninka xagga saaran ma aha, sorry.
Baloogina lagu qaylinayaa hadhowtee. Ee
Magacyadaas ku khaldamay. Marka walaal waxa weeye walaalayaal, haa, boqorada ku socda hadalka ma ku siiya hadalka.
soo
Marka inaadan iga raalli ahaada, inaadan waa inaynu feejignaanaa reerkii. Eeg, eeg, fiiri hadda siyaasiyiintooda saasay u hadleen, shacabkoodu kama hadlin, ee kama mudaharaadin, isimadooda ma oran war waxaa lama qabno. Mar haddaanay markaa iska bari yeelin, macnaheedu waxa weeye way la qabaan. Eeg, taasaa imaanaysa, ogow. Ma fahanto waxaan ka wado? Waxaa la yidhi gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Innagu hadda cidda inala fiiri Majeerta marka lagaga hadlayo reerka ciddayna taageersa, cidda ma kala garanayno, because isma bari yeelayaan oo ma oranayaan war annagu lama qabna waxaa Waqooyi Bari waa maamulkayga, ma oranayaan. Kamaanan arag, idaacadaha ma yimaadaan, ismadooda maanan arag. Kii hadlana innaga waynu durayna caaya. Kuwa inaga inoo imaanayaan kuwani kow kama aha, horey inoogu yimaadeen. Kii dhagaha dhaadheeraabaa ka mid ahaa iyo kii Mareexaan uu waday Raamsade ayaa ka mid ahaa kii la socday dhagaha dhaadheeraa. Marka markay yimaadaan dibdaami inagu imaanayaanba, maantana waad aragtaa se u dhaqmayaan. Marka soo xaq uma lihin dadka noocaasa inay ahaadaan suspected ilaa inta laga caddeynaya inay beri ka yihiin. Eeg, iyagoo dhan waxaynu ka wada dhiganaa wada dembiilayaal. Sababta ka dhigana waxa weeye iyagaa isberi yeelin. Mar haddaan isberi yeelin, iyagoo dhan cadow bay inoo yihiin. Marka hadday iyagu iskala saaraan oo iskala guraan oo banaanka iskeenaan oo dhan war annagu cadow ma nihin, anigu ma ihi, hadday iyagu iskala saaraan, marka dee taas waa iyada waa taas waynu ka hadli karnaa. Laakiin hadda wacyiga lagu jiro, xaaladaynu ku jirno, duulaan bay nagu yihiin, subcad xumaan bay nagu inu deegaankana ku hayaan. Kuwa TikTok baa ku haya, kuwa meelaha ka hadlaa ku haya, isimadoodaa nagu haya, iyagoo dhan baa nagu haya. Waxa weye maamulkoodii baa nagu haya, waxgaradkoodii baa nagu haya. Waad aragtay idaacada marka soo furta u hadlaan, waa wada dhegeysanaysaan. 90 jirkooda ciro iyo caroola, maxaa la yidhahdaa, ciro iyo hee iyo kii kale maxaa ahaa? Ha inta iyo maxaa la yidhahdaa, ciro iyo caruurba saas u hadlayaan. Sidaa darteed maadaama ay sidaa wada xaaladdu hadda sidaa tahay ee aad arkaysaan dad in laynoo soo diray maantana magaaladeeni quruxda badnayd ee amniga badnayd, amni badan Laascaanood, ee 24-ta saac dukaamada ganacsigu furan yihiin, ee ummadda Soomaalida isugu timaadoo dhan, ayaa waxaa laynoo soo diray saddex dhalinyaro ah oo tiktokero ah oo halka ka caytama oo meel walba ka caytama. Markaasaa maamulkeennii waxay ahayd inuu dhalinyaradan iyo ciddan mataqaana in il gaara lagu hayo ahayd, laakiin waynu dhayalsannay. Ha, waynu dhayalsannay. Ma jeerteen tol baan war tol ma jeerteen ma nihin. Siyaasaddeena tol ku ahayn, dhalashada tol baynu ku nahay. Siyaasad ahaan ma jeerteen ma kuu geli, kuma ogola. That means cadow buu ku yahay, waa cadowgaaga siyaasiga ah. Waa inaa saa u fahantaan. Ninka ma jeerteen Waqooyi Bari ma ogola. Mar haddaan ogolan de waa cadowgaaga, period. Waa intaa. Si walba u qurxi, si war walaalka aabbaha kula dhashay hadduusan kula mabda ahayn waa cadowgaaga. Walaalka aabbahaa dhashay hadduu diidan yahay waxaan kugu diidan yahay, that means maaha inuu ma taqaannaa gacal iyo wanaag ina ka dhexayso, no. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa dhalinyarada Laascaanood joogtay maamulkaba inay ka feejignaadaan shacabkan Majeerteenay. Qofka Laascaanood imaanaya waa la yidhaha yaa tahay, xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, yaa damiinkaa ah, in la baaro wey telefoonadiisa iyo moobiladiisa, rag iyo dumarba. Kuwa ka imaanaya Gaalkacyo iyo reer Muduga ah waa in si gaara loo beegsadaa.
Laakiin Soomaalida kale waa inaan la beegsan. Anaa hadda la arka bayaala, Soomaalida kale lama beegsan karo. Dadka Soomaaliyeed duulaan inaguma aha, cadowna inaguma aha. Laakiin reerkan aan iskala saaren ee wada socda, shiikh iyo shiroolaba, oo odhanaya taal, bal fiiri isinkooda, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, idinkoo raalliya, taalaan u dhisanaa," buu yidhi. Firdhiyana wuu caayay. Hadda waa isin Cumar Xamuuda, nabadoon oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel.
Keebuu ahaa isinkaa? Ma noo shidi kartaa
Ha, haddaa idiin shidaya, haddaaba idiin shidaya, dhegeysta.
Haye, isinka magaciisana noo sheeg bal.
Okay, waa idiin shidaya isinka magaciisa iyo waxa dhan waa idiin shidaya, hadda idin dhegeysanayaaba.
Ida. Taalaan u dhisaynaa miyuu yiri Deni?
Ha, saasuu yidhi.
Taalaan u dhisaynaa hadduu dhawaa madaxweynihiisii ilaa asaga kiisii weeye keena
Dee keenana wuu caayay, keenana wuu caayay, kaana wuxuu yidhi taalaan u dhisanaa.
keena wuu nagu haystaa.
Ha.
Ama taalaha u dhisa ama guriga hooyadiis ha geeye, inagu kooda maxaa naga
Ha, haddaa kuu shidayaa, sug. Kabta Ruush bay ku jirtaaba. Sug, haddaa kuu shidayaaba. Ogeeda dhegeysa, wallahi anigu waa yaabay boqorada.
May, waan dhegaysan inaadan waan dhegaysan.
Kabta Ruush bay ku jirtaa, sugax yar. Kabta Ruush baa soo dhigay, waa kan, sugax yar ii dulqaata. Kabta Ruush, ha, sax yar, sorry. Nabadoon Axmed iyo waxbaa la dhahaa, sug bal hadda idiin shidayaa. Kabta Ruush, sugax yar walaal, sugax yar. Kabta Ruush.
Geelo soo qabta.
Qof kale kusii soco, waa sii baarayaa markaan helaa ay idiin shidayaa.
May, geelo soo qabta. May, waa sax oo dee macnaha hadalkaagu meesha u dhacay annagu waa fahmaynaa. Macnaha mulaaxo tiim caydeenna macnaha taalo loogu dhisayaa weeye, macnaha waqooyi bari iyo qaabka ula dhaqmaya taalo loogu dhisaya.
Qaban karo Bareefad buu ku jiraa, inaa wacay noqonaysaa garyaqaan.
Ha, soo qabta buu leeyahay geelo. Ha, marka waa ognahay, anu waa arkay horta waxay
Nimanka mid baaba askaraba ku socoyn adeer, mid baaba
waxay yihiin maan arag, waxay yihiin maan aqoon, laakiin waan arkay iyagoo dhahaya anaga reer waqooyi bari waxba nama yeelin, kan kale waxba nama yeelin. Haddana wuxuu ku leeyahay rag baana difaacayay, rag kalena waxbay soo ridayeen buu ku leeyahay. Eeg, inay faji tahay oo wax lasoo abaabulay tahay waad garanaysaa qofka caqliga leh. Waan saasaan u arkay, waa dhaafay. Waxaan is iri waxan maxaa ka sheekeynayaan baa. Marka anu waxay yihiin maba ogaanba oo kada hadda kulley arka bayaan sheegayo inay xaggan ka tageen, inay faji dhigayeen. Laakiin hadda waxaad ogaataanba asri waqooyi bari ahaan nimankii iidoorka ahaa TikTokgii waa laga xanimay, dhukura ka xanimay, wuxuu yidhi ma isticmaali kartaan. Kuwii magaalada meelaha u joogay maleeshiyaadkooda iyo waxooda social media iyaga waa laga xidha. Waxaa la isku dayayaa in meel kale markaa la ataago iyagoo la wada socda iyaga iyo
Haa.
Marka social mediahii bay hadda awoodooda noqotay, labada dhinacba awoodooda social mediahii bay noqotay, laakiin waxbay naga qaadi karaan. Ku socda.
Maadaama dhammaanteen aynu wada hadalay, aniga maaha intiina kale, waxaan u malaynayaa adeergeela iskale iyo duqa ummadaynu dib ugu soo celin doonaa insha Allah.
Iyo adigan Khadraay boqorada ha iloobi anigana. Thank you.
Horta adeergeela inaga hormaraya, in badanna wuu fadhiyay haddaayna
Mashquul baan ahay, qof kale soo saaran waa yara shaqa yar baan galay, qof kale soo saaran hadhow baan idiin soo noqonaya.
Waayahay, adeergeela ku soco.
Awar waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oniyo in badan baan muurka ka dhegaysanayey. Caawa balaaya inagu dikatay. Gabdhihiinni waad qaylinaysaan, waxa weeye raggii halkanay istafayaan. Dee ilmaadarayaal, mashi waa maxay? Dee mashi meel baad ka dhigteen gebigeeduba muran iyo qaylaah. Soo innagii is dhegaysan jiray, si fiican qof walba u dhigan jiray. Waa maxay qaylada ninkan qaylinayee Majeerteen iyo kuwaa hadlay iyo waxaan ina soo galayna muxuu ahaa? Qolkeenu nidaam iyo waxbuu ku dhisnaa, ma garanaysaa? Haddii kale dee meel
Waa saxe, muudka yaan laga soo bixin intii qof hadlayo, muudka yaan laga soo bixin, ku soco.
Yani qayladu waa wallaahi too much, waa iska galab hadlaysaa.
Adeerow, anaa ka hadlay Dee waxa Laascaanood ka socda ma ka war haysaa? Inamada Majeerteena tegey ee magaalada Laascaanood suurad xumeynay, ma dhegaysatay?
Adeer naga daa waxa annagu kama hadlayno.
May
Maya adeer, waa ku maqlayaa.
Mawduucaasaan ka hadlaya, adeer.
Adeer inaga daa dadkaasi. Waxa weeye halkan kuma falqayno, ninna ma doondoonano, waxa iyagaanu ka sheekaysanaa, ma garat? Ninna ficiltan kuma jiro.
Adeero, qofka aragtidiisa xor buu yahay. Waxa Laasacaanood ka taagana waa ka hadli karnaa.
Maya, halkan xor uma aha dee haddaadan bolisiga ku soconayn.
Adeer Geelow, adiga aragtidaada ka hadal, anna teedaan ka hadlaya qolka.
War waxaan dadkan dayra
Arka bayaan dhafale, arka bayaan.
Waxaa kama hadlay.
Arka bayaan joojin adeer.
Waryaa.